Hay-adda aqoonsadowka iyo diiwaangeliyowka qaranka NIRA iyo weliba xarun cusub iyo ka daahfurtay degmada Gubadley ee gobolka Banaadir. Welibana si wada jira xaragoon ku jiray maariya ku-xigeenka guud ee hay-adda NIRA Cabdiraxmaan Saciid Axmed iyo gudoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Nuur Maxamed. Maariya ku-xigeenka guud ee NIRA oo ku hadalay munaasabadda furitaanka iyana xusi in tallaabada furitaanka xaruntan cusub iyo qeybiyo ku eta dadaalada hay-addii ankajarta inay adeegilin dhawaayo dadweynaha, isoonan ka baaqi shacabka degmada Gubadley inay qaadadaan kaarka aqoonsowga qaranka oo furun ee adeeg biyowka asaasiga ee dalkeen.
Shalay waxaanu furnay degmada Daarusalaam, maantana waxaanu furnay Gubadley, maalmaha soo socdana kuwo kale ayaanu furi doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaa hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku mar kasta diyaar u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed degmada uu degan yahay iyo magaalada uu degan yahay in loogu geeyo adeega kaarhka aqoonsiga qaranka. Hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka waxaa hadda sida uu qorshuhu yahay u qorshaysan inay daah furto maaragtay xarumo badan oo lagu yaraynayo culaysyada iyo safafka dhaadheer ee ka jira xarumaha maaragtay kaarhka aqoonsiga qaranka meelaha lagu qaato, oo sida aad wada ogsoon tihiinba ay ka jiraan cidhiidhi badan iyo samxad badan iyo dadka oo wakhti badan iyo maaragtay safaf dhaadheer u gala sidii ay u qaadan lahaayeen kaarhka aqoonsiga qaranka. Si aan u yarayno culaysyadaasi, waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu sida ugu dhaqsiyaha badan leh aanu maaragtay meel kasta oo culays ka jiro aan culayskaasi ka yarayno oo aanu xarumo cusub furno, degmooyin cusub oonan hore maaragtay ani hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku u joogin la geeyo adeega, xarumaha ay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranku ay iska leedahay oo iyada iskeedu maamusho in iyadana sidaasoo kale la furo si culaysku u yaraado. Si aad ogsoon tihiinba, waxaa laga yaabaa inaad u tegi jirteen meelo fogfog oo aad ka doonan jirteen kaarhka aqoonsiga qaranka. Taasi maanta laga bilaabo waa meesha way ka baxday. Sabtidaba waxaa iin bilaabi doona hadduu Alla yidhaahdo inaad maaragtay degmadiinnii iyo goobtii aad deganeydeen inaad ku qaadataan.
Soo kale gudoomiyaha degmada Gubadley yaa hay-adda NIRA aan kuma hadnagay furitaanka xaruntan usoona shacabka degmada Sokobooriye inay isdiiwaangaleen islamarkaasna qaadadaan kaarka aqoonsowga qaranka oo lafdhawaran ee tayeynta iyo weliba casriyeynta adeegweynta hay-adoo dowladda.
Oo ay nala joogaan hay-addii diiwaangelinta qaranka Soomaaliyeed ee NIRA oo in badan aan sugaynay, maantana Ilaahay uu suurto geliyey inay halkaan noogu yimaadiin, barnaamijkaana ay noo daah furaan. Waxaa waayey wax weyn oo horumara oo la gaaro waayey. Maalmahan bulshadu waxay dhahayeen: "War NIRA annaga waxaa waaye uma diiwaan gashanin miya? Annaga waxaa waaye hay-adda qaranka Soomaaliyeed oo dhan waxaa waaye degmadayna ma imaanaysa miyaa? See wax u jiraan?" Inay dhahayn. Sida codsigiina uga jawaabteen, annagana eedda aad nooga wareejiseenna, tiimka NIRA waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa. Waxaan idinku baraarujinaynaa oo idinku dhiirigelinaynaa howlahan awadaan ee quruxda badan ee national ID-ga qof walbo amba degmo walbo iyo goobta u jooga aad ku gaarsiiyeysiin oo adeega aad cid walba ugu dhaweysiin meeshay joogtay. Degmooyinka dhimanna aad sheegteen inaad u wadaan, kuwa horena aad soo martaan. Sida ugu badan degmooyinka daafaha horta waa sida aad u aragteena, waa meesha ugu baahidaa badan. Qofku markuu inta joogo inuu Shangaani aado ama uu Cabdicasiis aado aaday dhib ugu taa. Wuxuu gelaa juhdi badan, wuxuu gelaa mooto, wuxuu gelaa gaari raac, wuxuu gelaa waqti, haddana saf dheer uu gelaa. Degmooyinka gudaha waxaan dhihi lahaynay muhiimadda in la siiyo in kuwa bannaanka jiro la dhammaystiro, weliba hal goob aan loogu sugine goobo badan laga furo. Degmadayna waana fog tahay, iyaduna meelo fog fogo kale ay waaxeera ku yaaliin. Dad badanoo waxaa ku jiro xoolo dhaqato ah oo weliba meelaha baadiyaha degan oo degmadu ilaa iyo Hirshabelle ay usii furan tahay. Saas darteed waxaan codsanaynaa in adeega degmooyinka haddii waa loo badaa la yidhaha lagu lama celi tago, hadda halhalki goobaad waaga ku jirtaane inaad naga bilowdaan kuwa loo lama celinayo. Annaguna waxaad arki doontaan safaf dheerdheeraan soo gelaynaa, waa wada qaadanaynaa.
Munaasabadda xarigjarka xarunta Gubadley ee hay'adda NIRA ayaa weliba ku qaybgalay mas-uuliyiin ku darar gobolka Banaadir, dowladda federaalka Soomaaliya, madax dhaqameed, culimo iyo weliba wakiilo ku dararay qaybo shalduwan ee bulshada. Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Raadi, Muqdisho.